Waxaa sii xoogaystay dagaal ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay isku hor fadhiyey gudaha magaaladaasi. Dagaalkan ayaa ah mid xoogan, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo waxyeello uu ku yeeshay dadka shacabka. Iska horimaadka labada dhinac oo ku bilowday rasaas goosgoosa ayaa sii xoogaystay markii dambe, waxaana ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin aagga xaafadda Ridwaan oo ay ku taalla xarunta ciidamada BSF ta ahna halka dagaalka ugu xooggan uu ka dhacay. Khasaaraha hordhaca ah ayaa la sheegayaa in dad rayid ah iyo askar ay waxyeello ka soo gaartay dagaalka, waxaana xaafadda ka qaxay dadkii degganaa, halka isbitaalka la geeyey dad shacaba. Waxaa muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey si weyn ay u muujiyeen hooyo u soo shaqo tagtay carruurteeda oo dhaawac ah lana la'yahay meel loo marsiiyey isbitaalka, sababo la xiriira in ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni taabacsan ay xirteen inta badan waddooyinka ka baxa xaafadda Ridwaan ee ay ku taalla xarunta BSF ta. Markii dambena shacabka ayaa garabkooda ku geeyey isbitaalka. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada BSF ta, madaxtooyada magaalada Boosaaso iyo aagga ku dhow, iyadoo labada ciidan ee dagaalamaya ay aada iskugu dhow yihiin. Ciidamada dowladda ayaa xirtay kantaroolada laga gala magaalada, waxaana la arkayay ciidamo gurmad ah, halka ciidamada BSF ta ay dagaalamayaan kana dagaalamayaan xaruntooda magaalada Boosaaso. Dagaalka ayaa salka ku haya khilaafka ka dhex oogan agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano ee xilka uu ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni taabacsan, waxaana shaqayn waayey waanwaanta ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkee lagu doonayay in xiisadda lagu dejiyo. Hadda arrintu gacan ka hadal ayay isku beddeshay, waxaana la ogeyn halka ay ku dambayn doonto iyo sida xiisaddan lagu soo afjari doono, maadaama marar badan laga digay in dirir uu isku beddelo khilaafka ka dhexeeya Diyaano iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Warqaad Tube waxay xaqiijiyeen in hadda intii ugu dambaysay ee dadka ku sugan xaafadda Ridwaan ay ka barakacayaan, islamarkaasina arrinta ugu weyn ee dadkaasi haysata ay tahay inay yihiin dad danyara oo aan haysan guryo adag oo ay kaga gambadaan rasaasta dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Cooshadaha ay degan yihiinna had iyo jeer halis ay u tahay in xabaduhu ay uga soo gudbaan oo waxyeello kale ay soo gaarto.